Waa mar kale iyo Somali Online Money, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub oo ah qaabka. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida loo sameeyo subscribe-ka, si loo helo iyo viewska qaabka loo helo, si videogaada dad badan ay u daawadaan ka hadlaynaa maanta. Haddii aad aragtay markaad meeshaan ku qortid videoyada inta kusoo qormayo, waa arkaysaa videoyada meeshaan ku qoran waa arkaysaa. Markii halkan la tagana, halkan wuxuu leeyahay videosha waxay leeyihiin. Meeshan waxaa la yidhaha tag. Waxay u kala baxaan waa tag, kan waxaa jira title, kan waa description. Sidaasay u kala baxayaan. Maxaa la video markaa soo gelisid, video saddex wuxuu ka mar walba kaaga baahan. Markaa upload soo dhigaysid, wuxuu kaaga baahan yahay title, wuxuu kaaga baahan yahay description, wuxuu kaaga baahan yahay tag. Waxaa kaloo jirto subtitle wax la yiraahdo, laakiinse taas hadda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa saddexda ugu horeeyo oo ah mar walba videogaada in videogaada YouTube marka qofka uu raadiyo ay soo qaadato uu gaaro. Tusaale ahaan hadda adoo video daawanaya, marka hadda video daawanaysid, qaabka videogaada ee meeshan usoo galo videoyada asaga ku xigo videogaada in halkan lasoo dhigo. Waayo tusaale ahaan hadda video daawanaysaa, tusaale ahaan videogan aad daawanaysaa, videogaada marka waxaa u baahan tahay midkaa adiga aad leedahay oo waayo wixii waa iswada leeyihiin. YouTube aad rabtaa halkan inay kusoo dhigto, waayo YouTube waa platform, waxayna mar walba track garaysaa titlada sida isku leeyihiin iyo descriptionka siduu isku leeyahay iyo tagga. Tag waxaa waaye waa raad raaca, titlekana waxaa weeye ciwaanka videoga aad soo gelisay. Horey waxaan oga hadalnay sida loo sameysto channel cusub, waxaana ku xijinay sida loo sameysto videoga video kasii horeeyay. Qaybta description ku dhigi doona labada videoba, halkaasaa ka maxaa si fiican oola socon kartaa. Waxaan oga hadalnay in video markaad channelka sameysid aad u baahan tahay channel art wax la yiraahdo iyo thumbnail, wax dhamala kasoo wada hadlan. Hadda waxaan maraynaa qaabka viewskaada aad ku kordhin lahayd, subscriberska aad ku kordhin lahayd, adigoo wax maxaa lahay lacag ay kaa bixinin, laakiinse YouTube-ka algorithmkeeda isticmaalayo. YouTube algorithm waxaa la yihahdaa waa markay aad video daawanaysid, video markaad daawanaysid waa in videogaada lasoo agdhigo sidaan iyo hadda videoda meeshan u yaalaan in loo. Waayo hadda waxaa arkaysaa video hadda aan daawanayo waxaa weye ciwaankiisa "Ka shaqeysa website-kan" waaye. Halkan waxaa arkaysaa umaleynayaa inay meetaan laba application lacag bilaash laga sameeyo. Marka way iswada leeyihiin. Sidee marka saas ay ku noqonaysaa weye? Taas waxay ku noqonaysaa waa saddex wax. Number 1 waa mid hore aan ka hadlay oo ay ahayd in titlekaada mar walba iska saxdid, title wanaagsan oo dadka ay raadinayaan kusoo qoratid. Maaha wixii maskaxdaada kusoo dhaca inaad qortid, maaha, ma jirto. Waa inaad sameysaa mar walbo title research sameysaa. Markaa video aad diyaarin ka hor waa inaad waqti qaadata, aad raadisaa titleka ku habboon. Tusaale ahaan hadda meeshan waa application aan taga meeshan halkan hadda waa application. Applicationkan waxaa weye waxay sahlaysaa, waxaa la yidhaha vidIQ. Applicationkan waa application Google Chrome-ka laga soo xawishaa, waa extension. Kulli intaa extension garanaysa, waxaa weeye waxay ku dhex jirtaa Chrome. Chrome ka dhex gelaysaa, download aa soo leedahay. Markaad soo gelisid waxay ku sahlaysaa in aad ogaatid ereyada la raadiyo mar walbo ay dadka raadinayaan. Tusaale ahaan hadda meeshan waxaa ku qoran, videogan waxaa ku qoran qaabka, waayo hadda waxaa ku qoran meeshan waa channel tag, waa kan. Haddaan ka tagno waxay noqonaysaa inaad hoos oga sii baxdid, waxaadna ogaanaysaa qaabka tag. Tag kuwaan la yiraahdaa, meesha ku qoran baa la yihahdaa tag. Okay, haddii hadda meeshan aan tagno, aan ku tuso meeshan tag waxaa la yihahdaa kuwaan tagaga kastaana loo qoraa markaa videoga gelinaysid. Videogan waa video wuxuu ku jiraa Somali Online Money buu ku jiraa, waa video hore aan u diyaarinay. Halkan waxaan waa tag arkaysid. Haddii aan ka tagno halkan, haddaad imaadid, waxaan waa title oo video titlekiisa waaye, waxaan kalena waa iyo kaleeta waa descriptionka videoga. Okay, haddii marka aad rabtid mar walba in lagu ag dhigo ama aad ogaatid bahalka titleka aad raadinaysid ma yahay title dadka raadinayaan, waxaa aad kugu sahlayso oo applicationka baashaan tana kuu sahlayso. Waxaa kaloo kuu sahlayo Google-ka caadi inaad weydiisid oo waxyaala waxaa jiro uu soo hormara. Number 2, marka haddii ay markaad soo dhegeysid waa videoga videoda la jaan qaadaya. Haddan tusaale ahaan sida loo sameeyo YouTube channel cusub yaan halkan ku qornay. Waxaa sameyn kartaa hataa, waxaa sameyn kartaa ood ogaan kartaaba tagga la isticmaalay. Waxaa ka ogaan kartaa meeshan, halkan yaa ka ogaan kartaa. Waxaadna arkaysaa qof walbaba tag u isticmaal. Marka si marka videogaada oo 5ta bilood jira oga ag dhawaada ama midkan kaleeto kasii hoosey oo agtiisa oga dhawaada, waxaad u baahan tahay tagyada noocan u baahan tahay. Tagyada noocan toos inta copy lahayd horta uma geenaysa. Meeshaan copy leedahay, copy paste lagu qaadaa, laakiinse toos uma qaadayso. Waxoogaha Waa in maskaxda ay shaqeyso, waxyaala kala bedeleysaa. Haddii meeshaan ay ahayd si loo sameeyo taxanaha YouTube 2000 haddii ahayd 2021 inaad ka dhigata xogaha maskaxda inay kuu shaqeyso, si micnaha adigana copyright waxaas aan lagu qabsanin oo ay u ahaadaan waxaada wax mar walba original, saasaa sameyn kartaa. Markay imaado tags, markay imaadaan tagska, waxaa weeye waxyaalaha dadka ay raadinayaan. Waxyaalaha dadka ay raadinayaan waa meesha hadda aan kuu sheegay. Waxaad ka tags kuwan intaana ka ogaan kartaa. Waayo hadda videogan markii hadda la raadsid, video wuxuu ku ranking garanayaa intaanu tag iyo ku ranking garanayaa, asagana ugu horeeyo page ugu horeeyo YouTube waa saaran yahay. Marka channelkan waxaa weeye YouTube promote garanayso oo siinayso promotionkaasi siinaysaa si micnaha uu ugu sarreeyo YouTube videoyada ugu sarreeyo u noqdo. Waxaa u sahlaya marka tag uu isticmaalay iyo titleka uu isticmaalay iyo descriptionka uu isticmaalay waa yaa yeelayso. Adi marka haddii hadda cusub tahay, horey kama noqonayso ninka meesha hadda uu joogo si hadda YouTube u promote garanayso. Ninkan kuma promote garanayso, balse waxaad kasoo agdhawaanaysaa videogan, waayo videoga markuu qof daawanayo, qaybta hoose camal halkan baa lagugu tusay videogaada. Meeshaan ku qoran halkan waxaa la yidhahdaa suggested video la yidhahdaa. Halkan baad kusoo qormaysaa. Marka cindahaas samaysa, waxaad helaysaa adigoo YouTube-ka channelkaada cusub yahay high chance aa helaysaa, chance weyn ood uga faa'iidaysid, ood uga waxa uga samaysid video views badan aad ku heshid aa helaysaa. Okay, haddii aan ka tagno halkaas oo imaano meeshan details, detailskan aada xoog loo saara, waayo marka hore aad sameynaysid titleka waa inaad si fiican uga fikirtaa titleka. Waa in thumbnailka asagana ka fikirtaa, waayo thumbnailka waa muhiim asagana. Thumbnailka waxaa weeye YouTube kasta waa video kasta haduu thumbnail wanaagsan leeyahay, titlena fiicanna leeyahay, description wanaagsanna leeyahay, tags fiicanna leeyahay, YouTube-ka asaga maxaa la applicationka asaga ku hormarinayo oo ku geenayo pageka ugu horeeya. Hadda meeshaan tag waayo, asaga ku geenayo pageka ugu horeeyo oo markuu qof soo raadiyay asaga meesha ku keenayo. Hadday u baahan tahay marka, waa haddii u baahan tahay qaabka loo sameeyo channelka hore oga hadalnay, videos hoosan ku description ku dhigi doonaa. Qaybta commentiga marka noogu reeb meesha ka fahm weyday. Halkan create meeshaan hore oga hadalnay waa meeshaan qaybta hadda markii laga soo gelinayo, lasoo gelinayo iyo kaleeta lasoo gelinayo video, saasaa lagu soo geliyaa oo videoga halkaasaa lagu dhuftaa. Meeshaan plus ku qoranta create ku dhufanaysaa. Videoga hadduu laptop kugu jiray ama telefoonka xataa meeshaas way leedahay, wax dhamaan upload ku leedahay. Kabacdi marka waxaa iska dhisaysaa bas tagyadan iyo descriptionka. Descriptionka waxaa weeye waa markii hadda descriptionka halkan haddaan kaa tuso, description waxaa weeye waa inay islahaadaan waxaa ka hadlaysid iyo descriptionka. Description waxaa la yihahdaa meeshan hadda meeshan ku qoran intaan hadda waa description, intaan arkaysid waa description. Halkan haddaan tago keyga hadda midkaan inaan soo geliy haddaan tago oo halkan meeshan Soomaali online money laga soo geliyay, descriptionka haddii aan tago, waxaa hadda meeshan ku qoran waa description. Intaan arkaysid, this all a description. Description waa taas. Marka waxaad u baahanta mar walba descriptionkaada inuu kaa dhisan yahay oo uu yahay waxyaalaha mar walba la raadiyo, ay kasoo ag qormayso mar walba oo ay ahaato wax dadka ay raadinayaan. Title adiga madaxaad laakiin ma sameysanaysid, waxaa sameynaysaa dadka waxay raadinayaan. Tusaale ahaan hadda haddii aad raadinaysid dadka waxay raadinayaan, halkan baa ka ogaan kartaa vidIQ baashan waa waxaa weeye Chrome extension hore uga hadlay, extension weeye, waana aaday muhiim u tahay. YouTuber qof kastana waa inuu isticmaalo, waa wax muhiim u ah. Marka qofka YouTuberka inuu isticmaalo taas muhiim u tahay. Halkan kale waxaa ka heli kartaa, meeshan waxaa ka heli kartaa advanced metric ka heli kartaa. Meeshan adina waxaa weeye keyword la yihahdaa, keyword everywhere. Marka haddii marka aad rabto waxyaalaha cashirada noocaan oo qaabka online-ka lacagta looga sameeyo, haddaad rabto inaan soo gudbino, hoos noogu reeb topic aad jeceshahay in la cover gareeyo. Annagana waxaan kasoo diyaarinaa cashir annagoo research badan sameynayno oo wax walba soo ogaan, insha Allahu tacala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.